Allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: sheekhana, inta badan waxaa ka hadashaan arrimaha hoose sida asturka dumarka iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo ay waddanka ka jiraan dhibaatooyin aada u badan oo waaweyn oo ay tahay in laga hadlo. Maxaa idin daba dhigay dumarka oo arrimaha waaweyn aada uga hadli weydeen?
Waa sheekooyinkii social mediaha. Horta waa marka koobaade, sax ma aha arrimaha caamka maxaad uga hadlaade. Waa uun arrin ruux diidani waxay dhahay hal diidani geeday ku rigata ma weyday Soomaalidu dhahaan. Laakiin cimriganaga intuu aan wax sheegsheegaynay arrimaha ummadda noocyadeeda kala duwan waxaan laga hadlin ma jiro, baab aan laga hadlinna ma jiro. Hadduu siyaasad yahay, hadduu dhiig la daadinaya, hadduu kooxo kharribanay yihiin, haddii aafaad iyo masaa'ib ummadda haysato in muxaa la baraarujiyo wax laga qabto u baahan, waxaan laga hadlin ma jiro. Wa khayru shaahid calaa dalika waxa weeye social media hay tiif ka tahay. Laakiin dadka qaar waxaa jira suu u hurdo u hurdo mar buu soo boodaa, hurdada ka soo kaca, markaasuu hadal hadda la yidhi intuu ka qabsado buu wixii hore o dhan kama warhayo, wuu hurday, hadduu marka hurdada ka soo kacay markaasuu leeyahay: sheekhow, intaad xijaabka ka hadhadlaysaan maad ka hadashaan dhiiggan daadanay, maad abaaraha ka hadashaan, hadduu hurdo ka soo kacay. Marka arrimaha caamka ah mid walba munaasabadeediiyo xilligeedaa laga hadlaa, waana laga hadli doonaa. Taa waa qodob waay. Qodobka labaadi waxa waaye, maxaa dumarka idin daba dhigay? Jawaabtu waxa weeye, dumar keliya ma daba soconnee, rag iyo dumarba waan daba soconnaa, soo maa? Dumarkan la radinayo waxaa ka horreeyay rag fara badan oo radinaya, soo saas maa? Rag badanoo kawaanka saaranoo waxaa jira diinta intay taabteen ayagana la galay baa jira, siyaasiyiin baa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira, kuwaan habeen dhow ka hadlay, soo saas maa? Oo duuban tahay. Marka dumar keliya maxaad uga hadashaan, iyaduna war saxa ma aha. Waa midda labaadee. Midda saddexaadee, dumar oo dhan kama hadallee, dumarka edabta daran baan ka hadalnaa oo dumarkii kalena nooga hiiliyaan weliba. Annaga keliya kama hadallee, dumarkii wanaagsanaana ayaguna way la hadlaan oo waa loo naseexeeya. Midda kaleeta iyadana meesha ku jirta waxa waaye, marka la leeyahay arrimaha waaweyn maad ka hadashaan, waxay arrinkaasi tilmaamayaa fiqi darro iyo fahm xumi bay tilmaamaysaa. Ummadda in diinta laga fitneeyo wax ka darani ma jiro. Ilaahay baana Qur-aanka kariimka nasan ku sheegay: waalfitnatu akbaru min alqatli, waalfitnatu ashaddu min alqatli. Waa laba aayadood. In ummadda diinteeda laga fitneeyo ayaa ka daran laynta iyo dilka iyo dhiigga daadanaya. Marka xijaabka ummadda in laga fasaadiyo oo akhlaaqda laga fasaadiyo oo shuruuc khariban loo dejiyo oo lagu ciyaaro ummadda diinteeda lagu ciyaaro baa 100 goor ka daran abaaro iyo naf dhimatay iyo muxuu ahay dhiig daatay. Waxaa ka daran ummadda diinta laga fasaadiyo. Laakiin arrintaa waxa qariyaan idiin sheegaya, waxaa qariyey waayahan dambe bini aadamkii oo dowladuhu u horeeyaan oo dadkii in badanoo ka mida bulshadii fahamkoodii noqday, waxyaalaha maadiyaadka ah baa kala muhiimsan diinta, kala muhiimsan. Halkaasay marka ku imaanaysaa diinta haddii laga hadlo, yacni waxa weye waxaa lagu leeyahay ma weyn, laakiin arrimahan kale waaweyn, arrimahan kale waaweyn. War maxaa ka weyn diin la dhaawacay? Ummadda wax kaloo dhan way ka soo kaban kartaa, laakiin diinteeda dhaawaceeda kama soo kaban karto. Saas daraaddeed diinta oo la xifdiyo oo la ilaaliyo waa maqsadka ugu horreeya maqaasida shareecada. Calaa hada alasaas wax ka horreeya ma jiro. Andimada jirta iyo maamulada muslimiinta maamulana waajibka ugu horreeya waxa waaye, waajibkooda ugu horreeya inay ummadda diinta u ilaaliyaan. Intayna hawl kala gaadhin inay ummadda diinteeda u ilaaliyaan waa waajib dowladeed waaye, waajib madaxweyne waaye, waajib wasiiro waaye. Waajibka dowladdu waxa waaye inay ummadda diinteeda u xifdiyaan.
Markaa kadib baa imaanaysaa adduunyadeeda, amnigeeda, nolosheeda, aafaadka haysta, markaa kadib bay imaanaysaa. Laakiin diinta waxay tahay ugu horraysaa arrimaha diintu. Qodobka ugu dambeeyaan arrintaa kaga baxay waxa waaye, arrimaha noocaas oo kale waxaa ku wareegeystaa, yacni intaad xijaab ka hadlaysaan, muxuu ahay, diin ka hadlaysaan, arrimaha ummadda maad ka hadashaan. Inta badan waxaa ku wareegeysta oo cilooyinka noocaasa inta badan qaqabsada dadka doonaya inay difaacaan baatilka, difaacaan si ay dadka bulshada ah ay ugu khafiifiyaan ama u fududeeyaan munkaraadka diinta ku saabsan. Markaasaa waxaasaa lagu wareegeysanayaa, difaac baa laga dhigayaa, wadaadadu may ka hadlaan tan. Waxa weeyaan masaalixda adduunyada ummaddana waa laga hadli, diinteedana waa la difaaci in sha Allahu tacaala. Ummadduna waa inay saa wax u fahanto, diinteeda waa inaan la taabanin. Diintu waa muqadas, waa lafdhabarta. Haddaynu ka dhimanno aynan kacaynin, wax inoo laabanna ma jiro. Inta inoo hadhay marka inaan ilaashanno waa laazim. Waay munaafiqiinta iyo dad gaaladu soo dirsatay iyo dad iska muslim oo khaldanba, hadday og yihiin bulshadu inay arrintaa ka dhidhinayso, qaar fada badan dib bay u istaagayaan. Hadda qayladan aan qaylqaylayno soo ma arg, qayladan aan qaylqaylayno wax badan oo soo socda oo dib ka imaan lahaa iyo kuwo badan oo dhiiran lahaa ayay waxa weeye yaa dib u istaagaya. Xaqiiqo waay. Hadda goor baa waxaa la yidhaahdaa ninkii la dhihi jiray Cigaal Shidaad, Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi baasha subxaanyada la yidhahda baa sanka ka martay. Subxaanyadu waa mas aan waxba qaniinin waay, sankay ka martay. Markaasuu cabaaday oo ooyey oo murkay oo war maxaa kugu dhacay, waxa ku maray waa subxaanye, see wax kaa yahay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan la barooran buu yidhi, sankaygiibaa halaq mareer noqday buui, kuwa dambe soo mari doona ayaa ka sii baqaya. Marka niman yahow, dadkan hadda la taataabanayaad arkaysaan gadaashooda waxaa taagan oo ku cibro qaadanaya, yaani nabarka kuwaa gaadhaya waxa ummaddu ku samaynayso, kuwa ka dambeeyaoo gadaal ka taagan baa ku cibro qaadanaya. Masaladaa ogaada, masaladaa ogaada. Bulshaduna sideedaba yacni mowqifkeeda haddii la og yahay, dad badan baa gadaal u istaagaya. Laakiin tan hadday ku marto waa lagugu dayaya, tan hadday ku marto tukalaa ku xigta waa lagu marsiinaa, tuka daran baa lagu marsiinaa, tuka daran baa lagu marsiinaa. Bulshooyinkii muslimkana waxa lagu baabiiya taas waay. Sidaa marka inaynu masalada u fahanno waa laga maarmaan, oon foojignaano, dareenkeedana aan lahaano mar walba, iyadoon cidna lagu xadgudbaynin. Haddana diinta ilaalinteedu waa mas-uuliyad iyo waajib cid walba u taala, rag iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumar iyo caruur iyo cid walba iyo waayeel iyo cid walbaba u taalla waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay: Sheekh, salaatuleylka sheekh afar ragcadood oo aan ataxiyaad u dhaxaynin ma la israacin karaa?
Jawaabtu waa haa, waa la israacin karaa. Waxaana daliilu ah xadiidkii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Caaisha uu weydiiyey fi saxiixayn. Wuxuu yidhi: kayfa kaanat salaatu rasuuli llahi sal ly slam fii Ramadaan? Salaaddii Nebi Maxamed Ramadaanka sidee bay ahayd? Markaasaa wuxuu yidhi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo keyrkii toona nebigu 11 ragcadood kama badin jirin. Yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii alaaan. Afar buu tukan jiray aada u dheerdheer oo qurqurux badan, haddana afar kaluu tukan jiray aada u dheerdheer oo qurqurux badan, haddana saddex buu tukan jiray nabigu sal lla alay slam. Culimada qaar badan waxay ka qaateen afartu inay israacsan yihiin, waana la israacin karaa afarta. Ayib, bal ka badan baa la israacin karaa. Salaadaada witirka sida axaadiista ku timid, saddex waad israacin kartaa, shan baad israacin kartaa, hal ataxiyaad baad u samayn kartaa, toddobaad israacin kartaa, hal ataxiyaad baad u samayn kartaa. Marka waa la israacin karaa, laakiin siday ku fadli badan tahay waxa weeyaan inaad laba laba ragcadood aada u tukato, laba kastana aada ataxiyaadkooda u samayso. Waxaana ku tusaya xadiidka Cabdillahi bni Cumar, rasuulku yuhi sal lla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya subxa sallaa waaxida. Markii aad waabarka ka baqdo ayaad hal ragcadood markaa witiraad tukanaysaa, inta kale labalabaad u tukanaysaa. Marka say ku fadli badan tahay haddaad i weydiiso waa labalabada. Haddaad tidhahda afar ma israacin karaa, sida su-aashu ku timi, jawaabtu waa haa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran baarak Allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: Sheekh, sidee dukaan looga sakayn karaa? Ma alaabta waxa la gadayo ayaa lagu qiimeynayaa, mise wixii aan kula soo wareegay ama aan ku soo gatay ayaan ku qiimeynayaa?
Badeecada oo curuudu tijaara waa badeecada la rogrogo. Badeecadaasi marka laga sakaynayo waxaa lagaga sakeeyaa waa la qiimeeyaa. Su-aashu waxay tahay maxaa lagu qiimeeyaa? Markii sanad usoo wareegaba waa la qiimeeya. Siday culimmadu u badan yihiin, Shaaficiyada, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed iyo keyrkoodba waxay qabaan waxaa lagu qiimeynayaa badeecadu xilligaa isaga ah sicirka ay suuqa ka joogto. Ma aha qiimihii lacagtii la soo siiyey, ma ahay raasamaalka ahi, mana aha rasmiyan waxay gadmi doonta ma aha. Waa markaa aad qiimeynayso maxaad ku gadaysaa oo ay suuqa ka joogtaa, taasaa lagu qiimeynayaa. Saasayna culimmadu u badan yihiin, taasaana cadaaladda u dhow. Laa waksa walaa shatad, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ruuxa hantida leh sakada bixinayana la dulmin maayo, miskiinka xaqan leh ee sakada lehna la dulmin maayo. Haddii la yidhaahdo lacagtii raasamaalka lagu soo iibiyey ha lagu qiimeeyo, waxay u badan tahay ama in la dulmiyo ruuxa hantida leh ama masaakiinta in la dulmiyo. Maxaa yeelay haddii alaabtu markaa isaga ah qiimihii la soo siiyey ay hoos uga dhacdo oo lagu yidhaahdo qiimihii la soo siiyey kaga sakee, wayna ka hoosaysaa, way khasaarsan tahay, marka adaa lagu dulminaya, soo maa? Haddii alaabtii oo qiimihii la soo siiyey, lacagtii la soo siiyey faa'iida saaran tahay oo suuqa ay ka korayso, la yidhaahdo lacagtaad soo siisay kaga sakeena, markaan ayaa dulman, ya miskiinkiibaa dulman. Xoolo aada haysato qiimahoodii suuqa wax ka yar baad kaga sakaysay. Markaa sidaas daraaddeed cadaaladdu waxay ku jirtaa oo saxa in lagaga sakeeyo marka aad iibinayso waxay suuqa ka joogto. Haddaad jumlo iibisana sicirka jumladaad ku qiimeynaya, haddaad tafaariiq gadana ya sicirka tafaariiqdeed gadaad ku qiimeynaya. Hadday isku jirtana oo jumliya tafaariiq labadaba gadana dhankaad u badan tahay waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan jidhkayga ku qoray, sheekh, gabadh magaceed, meeshii way i xanuuntaa marka aan salaada tukanayo. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa? Ma inaan tirtiro ayaa layga rabaa, mise haddaan sidaa ku toobad keena waa caadi?
Waxaa kuu geeyey baa isweydiin leh. Inaad jidhkaaga naag magaceeda ku qorqorto. Jidhka bini aadamka in midabkiisa la bedelo oo midab kale lagu bedelo ama wax lagu tallaalay oo la geliyey, arrinkaasi waa xaaraan, lacnad baana ku soo aroortay. Nabigeenu sal alla alay wasalam axaadiis dhowr ah ayuu ku lacnaday arrinta noocaas oo kale iyo dadka samaynaya. Waxaa ka mid ah xadiiska xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canh, wuxuu lacnaday dumarkaa waagii hore samayn jira waxaan lacana alwaashimata waalmustawshimata waalmutanamisaat ayuu lacnaday. Haweeney baa markaa maqashay Umu Yacquub la yidhaahdo, waxay tihi: Cabdullaahi ow, dadkan aada lacnadayso maxay yihi? Markaasuu wuxuu ku yidhi: kitaabka Ilaahay bay ku yaallaan. Waxay tihi: kitaabka waan akhriyey, bilow ilaa dhammaad kitaabka waan akhriyey, dumarkan aada lacnadaysana meesha kuma arkine, sheeg bay tihi, xaggee buu qur-aan kaga yaallaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaad qur-aanka akhriday way ku taallaa, waadna akhriday. Way yaabtay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay waslam wuxuu lacnaday alwaashima. Waashimadu waa midka jidhka intay dulduleeliso oo wax geliso, midabkii jidhka midab aan ahayn ku samayso, ciridka, wejiga, bishimaha, jidhka qaybihiisa kale.
Inta maado kale jidhka la geliyo uu midabkiisii midab aan ahayn yeelanaya, yacni cagaar oo kale, cadaan oo midab kaluu yeelanaya, madow oo kale. Marka kuwa sameeya, kuwa loo sameeyo mutanamisaadka iyo wax mutanamuskana waxaa la yidhaahdaa waa timahan oo la qoro, timahan oo dhinacyahanta laga qoro, yaani la qaanseeyo ayaa tanamuska la yidhahdaa. Almutafallijaat lilxusni, tafallujkana waxaa la yidhaahdaa in ilkaha la qoro si fanax looga sameeyo. Intaaba rasuulkaa lacnaday buuri. Ciddii rasuulku lacnadayna Ilaahay waa lacnaday. Miyaadan akhriyin buu ku yidhi aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wixii rasuulku idinla yimaado qaata. Islaanay ma akhrida aayadda? Haa, dee rasuulkaa la yimid bayt yuu yidhi. Hadduu rasuulku la yimidna Ilaahay baa amray. Sidaas daraaddeed lacnad baa ku soo aroortay. Lacnadaasi marka waxay ku imaanaysaa jidhka midabkiisoo la bedelo. Cilladda loo lacnadayna almugayiraati khalqa Allaahi weeye, oo abuurkii Ilaahay baad beddelaysaa. Abuurkii Ilaahay ku siiyey, jidhkaagii midabkuu siiyey baad beddelaysaa, lacnad baa kugu dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, waxaan la yaabay arrintani waagii hore say u jiri jirtay, su-aasha ku timidoo islaantii gabadhii muxuu ahay uu jeclaa oo uu ku qoray jidhkiisa, isla lafteeda baa Ibnu Xajar Fatxalbaariga ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, bishimaha ama ciridka ama wejiga ama jidhka intiisa kalea lagu sameeya. Markaasuu leeyahay waqad yaktubu isma almaxbuuba, midda uu jecel yahay baa laga yaabaa magaceeda inuu jidhkiisa ku qoro. Soo masalada hadda haydha ma aha. Marka waxay gelaysaa lacana allahu alwaashima waalmustawshima, waa washmigii ay diintu lacnaday, Ilaahay lacnaday, rasuulkiisu lacnaday sal alla alay waslam. Marka waa dembi weyn, waa inuu ruux marka ka toobad keeno, iskana tirtiro inta karaankiisa ah. Ta saddexaad weeye waxaa ku jirta altashabuh bilkufaar. Waxankadaata jidhka la marmarinaya, lagu sawiraye, muxuu ahay magacyada lagu qoraye, mar qaarkood ruuxa sawirkiisiiba lagu jidhka lagu samaynayo, gaala laga qaatay. Nabiguna wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ciddii gaala isku shabahda iyaguu ka tirsan yahay rasuulku sal alla alay waslam. Marka waa inuu ruuxu kana toobad keeno, inta suurtagal ana uu jidhkiisa ka tirtiro wixii jidhkiisa uu ku sameeyey oo midabka khaldan ah. Wallahu aclam.